Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad maraydi. Taariikhdu dadkay bartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Halkani waa SWTV Somaali Wadan TV aa loo bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan caawa waxaa marti inoo ah sarkaal ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Caawana aan aad ugu faraxsana maadaama uu ahaa hay'adda aan ka tirsanaa ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xalay barnaamij ka mid ah barnaamijkan cabashada oo sarkaalkan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xog badan baraha bulshada la wadaaga dadka Soomaaliyeed ayaan waxaan rabnaa inaan si toosa barnaamijkeena caawa ugu xiran, anagoo doonayna inaan xogta dhabtaa iyo sida wax u jiraan aan u ogaano. Sarkaalkaani waa sarkaal inta muddo aan soo shaqeynay, bal caawa haskaayo baro. Marka u horeysa ku soo dhawow SWTV Somaali Wadani TV. Halow Maxamed Ciise, Korneele Maxamed Ciise, halow, mi maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Ku soo dhawow Soomaali Wadani TV marka u horeysa adigoo mahadsan.
Waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa, waan idin mahad celinayaa. Walaalkay waan ku mahad celinaya, idaacaddana waan salaamayaa.
Allah Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Allah Ciise. Maxamed Ciise, marka horeysa waxaan rabnaa horta aan apologies ka bixinaynaa, aan kaga raaligelinaynaa in aynu runtii waqti aan munaasib ahayn aan kusoo wacnay, iyadoo ah xaaladada caafimadeed ay iska tahay xaalad maaragta Ilaahay uu ogyahay. Balse waxaan aragnay muuqaal ah xalay baraha bulshada soo galay oo anaga lafteenu aan barnaamij aan ka sameynay. Waxaan rabnaa wixii dhab ka ah iyo sida wax u jiraan bal inaad noo taabato xaaladaada caafimadeed, siday wax ku bilowdeen. Maxaa waaye waddanka nin usoo shaqeeyaa tahay, sida aan ognahayba anigu waqtigaa shaqada waa si soo shaqeynay in fadhiyo badan booliiska ayaa ka soo shaqeysay, shaqooyin badan oo qaranku leeyahay soo shaqeysay. Bal waxaan rabaa adiga iyo shacabka Soomaaliya bal inaad isbarto, booliiska wax xilligaa kusoo biirtay, shaqada fadhiyada booliiska ka soo shaqeysay, kadibna bal xaaladaada caafimadeed iyo xaaladii dambe ood la kulantay. Marka hore isku soo dhowow.
Bismillaah. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan salaamayaa. Dad aad u fiican oo dhaqan fiican leh oo niyad fiican weeye, waana dad la jaha wareeriyey oo lagu jaha wareeriyey waxaan siyaasadda ah oo qabiil iyo bakti, dad adugu aan wax garanaynin oo wax garabkoodu yar yahay hoggaan u noqdeen. Marka shacbiga Soomaaliyeed waa salaamayaa. Anigu waa soo shaqeeyey, adigu ciidamada qalabka sida 79-kii awalkeedii baan kusoo biiray, ma garata? Meelo badan baan kasoo shaqeeyey, militarigan kasoo shaqeeyey ilaa igu laba xidiglahaygii ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed baan kasoo shaqeeyey. Laba xidiglahaygii baan u soo wareegay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ma garata?
Sax, oo markii Saacid iyo adiga iyo maarata Dhagacleen, Jenaraal Dhagacleen iyo xilligaad noo timaadeen waay booliiska, waa garta.
Xilli baan ahay marka insha Allah. Adigu markii iskool bulisiya ka baxay, nasiib wanaag waxaan bedel u galay, waxaa la ii bedelay qaybta bari baa la ii bedelay. Marka saldhigga Yaaqshiid baan Taliya xigeen ka noqday. Kadibna haddana bedel baan galay, waxaa la ii bedelay Waqooyi Galbeed baa la ii bedelay. Burcaan tegey, adigu muddo yar baan ka shaqeeyey, waa laysoo bedelay, waa soo laabtay, Xamar baan kusoo laabtay. Saldhigga Yaaqshiid baan dana baan ku soo laabtay oo maaragtay taliya xigeen baan haddana ka noqday. Marka burburkiina meeshuu igu dhacay.
Waa gartay.
Ururkii hubaysnaa oo USC da oo soo galay meesha saldhigay igu qabteen. Aniga iyo nin la yidhaha Dhago Weyne oo Orientaala laga soo bedelay iyo oday Basoola la oran jiray, magaciisa hadda waan hilmaamay. Adigu saraakiishii lagu qabtaan ka mid ahaa. Labadii nin oo kale waa la dilay, anigu laakiin shacbiga Soomaaliyeed waa lay badbaadiyey oo Ilaahay baa mahad iskale, iyagana waa mahadsan yihiin. Taas la iima taaban. De tacaamulkii iyo shaqada sidii aan u waday markaas waa iskana nabadoonaynayey, wacyiga lagu jirana waa xisaabinayay. Dadka Soomaaliyeedna qabiil weligay kuma kala jeclaysan, qofka qofnimadiisaan ku qaymeeya.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed oo aan la shaqeeyeyna iyaguna sidoo kale aan ula shaqeeyey. Xumaan hadda aniga buliiska dalkaygii waa yaallaa, xidiglahaygii ilaa war xidiglahaygii ilaa iyo korneylkayga waa yaallaa. Maalin janaxa one day, 5 days oo ganaax kuma yaallo. Milatarigana sidoo kalean ka ahaa. Burburkii baa dhacay, anigu waa qaxay. Waxaan tagay xeryaha qaxootigaan tagay, Otaangaan tagay. Adigu marka Otaanga waa ku dhibtooday oo runtii markii maaragtay oo qolada Kenyaatiga xera qaxooti hadda nin u bartay, nin dowladnimo u bartay baan ahaa. War waxaa idhaha haddii anigu meeshaan maba joogi karaba, dalkii Soomaaliya oo dadkiisii aan aqaan oo jaalayaashay walaalaha ay joogaan ayagaa kusoo laabtay. Adiga markii UNOSOM iyo General Aidid ay dirirahayaanan soo galay aniga magaalada Xamar.
Waa gartay.
Sidii aanan baaqi ku ahay waa shaqaynaya. UNOSOM Dolow baan ka howlgalay, UNOSOMkii Dolow baan ka howlgalay iyo Buulo Xaawo. Adigu kadib markii dowladdii dib u abuuratay, dowladdii kumeelgaarka ka shaqaynayay, hogaanka tababarada iyo qorshaha booliiskaan joogay iyo goobbaan la joogay. Kadib haddana waa maaragtay waxaan tegey hogaanka baalkii hogaanka waxaan tagay howlahaan tagay, muddo yar baan joogay, haddana waa lay bedelay, Kismaayaa la ii bedelay, ma garatay?
Waa gartay.
Dee Kismaayo hadde marka wanaag.
Waa kaa go-an malina, waa kaa go.
Galaya maamulkii Kismaayo waxay yidhaahdeen baahi oo ciidanka dowladda federaalka booliiska baahidooda ma qabno, waa isku filanna.
Waxaa waa dadka ka culsaaday waa Cabdullaahi. Hore Maxamed, hore soco, hore soco Maxamed, si hore wad. Marka waxaa tiri baahi ma qabnay yidhaahdeen. Marka waxaad erig ku ahayd ama aad joogtay hogaanka. Halo, waa ka xumahay, waa ka gooyey. Mar labaad ayaan ku naqananaa, mar labaad aan ku naqanaa qadka insha Allah, anoo rajeynayna bal inaan insha Allah uu noo qabto. Mar kalean ku naqanana, waa ka gooyey, dhankiisa waay, dhankiisa waay. Runtii aniga lafteyda waxaan aqoonsaday kadib markaan helaan Axmed aan Maxamed Ciise aan aqoonsaday. Dadku dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 30 sano ismoogeen. Marka aniga waxaan iskugu nimid 88-dii, 89-kii iyo 87-dii ayaan shaqo iskugu nimid. Mar uu isaga saldhigga Yaaqshiid uu joogay. Marka horta waxaan u mahad celinaa, alxamdulilah. Horta way maqashaa mala qadkaa cuslaaday, dhib male. Horu gal, horu gal marka.
Halo.
Ha, horu gal, ha, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Qadka xoogaa culayso. Marka
Ninka la yidhaahda Generaal Xaamud baa Markaas booliiska joogay.
Waxaa la yidhi waxaad noo joogtay waxaad noo joogtay Kismaayo. Sog marka Kismaayo noo joogtay.
Waa isla tagnay. Kismaayaan isla tagnay.
Halo, waxaad noo joogtay Kismaayo noo joogtay. Ba halo, Kismaayo baahi booliis ma qabnaa noo joogtay. Halo, raalaho ya, halo, sug sug sug, raalaho raalaho raalaho, farsamo cilad farsamaan gashay, raalaho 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 raalaho, sug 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 sug, ukaadi ukaadi, halo, igu meesha, raalaho, mii maqashaa? Ii kaadi, maku maqalkaada raalo, maqalkaa naga xumaaday.
Aniga muddo 7 sano Ogaa dhiigkar baan leeyahay.
Cabdul halow, mii maqashaa?
Dhiigga wuxuu igu dhuftay labada keliyood iyo wadnaha. Dee waqti iska yaroo iska xasaasina uu iska ahay. Markaas madaxweyne Farmaajoa joogay oo cusbaa. Asagoo markaas cusub, Madaxweyne Xasan na markaasuu baxayay, Farmaajona isbedelkii. Anigu isbitaal baan iska galay, dad caa'ilada iyo wax saas ah baan maaragtay baa i caawiyey oo isbitaalka iga baxshay.
Waa gartay.
Adigu muddo dheer baan isbitaalka ku jiray, waana la ii maaragtay oo nimankii isbitaalka joogay, khayr Allah siiyo, niman dhalinyaro oo Soomaaliya iyo dhaqaatiirta Turkiga, xoog baa lay saaray, tuubooyin baa lay geliyey. Meesha muddo badan baan ku jiray, waan haystay, alxamdulilah. Laakiin problemkii waa taagan yahay, waa jiraa.
Waa gartay. Waxaan
Maalinkii aan galay iyo subaxa saakaya xanuunkayga isku sibuu ii hayaa. Xoogaa un wax yar nafis waa dareemaya, laakiin hurdadaydu waa yar tahay, cunadaydu waa yar tahay, barar baa igu jira, korkayga waa bararsan yahay, waa barar weyn baa igu jira. Daawo waxaan qaataa, waxaan gurigayga waxaan ku haysaa qolkan isbitaal baa waxaa daawo yaalla, daawadaasaa nafta ku celceliyey. Adiga muddo 3 jeer baan riboor u galay taliyaha ciidanka. Adigu hadda nin aragtidii waa ay tahay weeye, aragtidiisa inaad aragto taliyaha ciidanka, inaad is aragtaan waa aad aad u adag tahay wey. Waxaana keenaya nin oo booliiska ah ma aha, lexjaalo booliiska ma qaba ninkaan, waa un nin un hay-ad kale ka yimid. Marka booliiskiina ma yaqaano oo shaqadii booliiska xitaa ma yaqaano. Arrinta uu ku shaqaynayo waa xuuraan iyo war weyn. Marka dadkii booliiska ahaa oo karanyeeraha ahaa oo asaga kabi lahaa oo shaqada la dhisi lahaa, ayagina waa diiday oo iska cayriyey. Wuxuu u yeertay dad yar yar ah oo aad moodid inuu wax ku ba'san hayo, ku ba'san rabo.
Waa gartay.
Moodid oo booliiska lagu damage garaynaya magacii booliiska Soomaaliya. Hay-addan hay-addaa weyn weeye oo dhisan oo dhan kasta ka dhisan weeye oo si caalami ah loo diyaarshay wey. Marka dad oo maaragta khibrad la wey, yaqaana maaragtay arrimaha amniga iyo sida loo sugi lahaa iyo sida looga hortogi lahaa waxa oo dhibka ah oo mujtamaca dhibkiisa ah.
Waa gartay, Maxamed.
Laakiin shaqadeedii waa loo diiday.
Waaye Maxamed Ciisow, Maxamed Ciisow, haddii boliis ha Maxamed Ciisow.
Waxaad moodaa Dadka cusub, qofka maalinkaas cusub unbaa la qiimaynayaa, ma qiimaynayaan meeshii shaqadu. Waxaa la reebaa qofku aqoontu waa waaye aragnimo la balballaariyey wey. Aqoontu waa waaye aragnimo la balballaarshay. Marka qofka booliiska ah oo sargaalka oo soo galay booliiska wuxuu u baahan yahay in uu ku diyaarsamo shaqada oo uu baro qofkii ka horreeyey shaqada uu baro. Annagu waa nala baray iskool booliiskii, waxaan ku jiray 6 bilood, 6 bilood, sanad baan ku jiray. Kadibna waan galay, marka 6dii bilood, sanad kadibna waa ku noqday. Marka qofka booliiska ah Waa qof la diyaariyo nin kasta dhinac kasta laga diyaariyey. Laguma sii dhex sii dayn karo qof magaalada laga soo qabtay in la siiyo darajo la siiyo dadkii laguma sii dhex dayn karo. Marka hore waa in qofkii la dubo oo la bisleeyo oo uu bisayl qaato. Wadaniyadii xaggeedii laga dhisa, shaqadii laga dhisa, dadka inuu adeega yahay oo dadkan uu adeegahayo la tuso, oo dadkii oo inuu u naxariisto dadkii. Qofka iska dhicinta u baahan oo na uu gacan adag iskaga qabto, kan kalena gacan dabacsan iyo walaalnimo oo annaga arrimo bulsho waay shaqadayade, arrimo uu tuso dadkii in meeshaan meesha iyagu ay lahaayeen. Aniga sida aan xusuusto, saldhigyada booliiska Xamar sida badan waxay ku dhismeen iskaa wax u qabsan, dadka xooggooda lagu dhisay. Haddaysan bulshada kula shaqaynna waxba ma gaari kartid. Waa inay xaafaddu iyo dadku isku xiran yihiin iyo booliiska, station booliiska. Station booliiska iyo dadku iyo haweenka iyo arrimaha bulshada, arrimaha bulshaday ka mid yihiin. Waa saaxiibo weeye.
Waa gartay.
Midka wax bi'iska ah oo sharci dumiska ah iyo booliiskana col wey, iyadoo lagu xadgudbaynin oo laga qabsanaya waajibka iyo shaqada lagu leeyahay qofka, oo la tusahayana inuu xadgudbay, waa soomaalinimadiisii haddana la ilaalinaya. Qofka madaxda hoggaanka waa aabbo wey, aabbo ummadeed wey, dadka oo dhanaad waa aabbo u tahay. Laakiin haddaad nin jeclaysi iyo cunno jeclaysi haddaad samayso, sharaf iyo ummadnimo iyo dad waa kala dhimateen iyo adiga. Marka hay-addii booliiska oo qiimo badan leh oo dad aqoon badan oo khuburo ah ay joogaan, waxaad moodaa in la baabi'iyo, la burburinayo.
Waa gartay, Maxamed Ciise.
loo Xiranaya dad Yar yar ah oo aan shaqadii aqoon loo xiranaya, ayagaa yaqaana wixii ay ugu xiranayaan, laakiin kuma fiicna sida iyada.
Waa maqashaa.
Aniga tayda markaan u soo laabto, aniga walaalow waa xanuunsanahay. Labada keliyood waxay igu yidhaahdeen hadda oo riboorkii ugu dambeeyey oo layga qaaday, waxay yidhaahdeen dhakhaatiirta si dhaqsa hadda wax looga qaban rajadaada way sii dhimanaysaa. Aniga afka ku qoran, af Turkiya ku qoran riboorka.
Waa gartay.
Laakiin xanuunka i haya iyo riboorka siday u sheegeen waa is leeyihiin. Wadnahayga xididaa xiran, qaybna way ii fureen oo tuubooyina iigu jira. Tuubooyinkan qayb ka mida waxay yidhahdeen waktigoodii waa dhaafeen, waa la bedelaya. Laakiin nasiib wanaag ma helin aniga marka dhaqaale iyo fursad aan maaragtay dhakhtar fiican ku tago oo aan wax iskaga qabto. De xilliga hore oo la yiri bax waa one year, hal sano, 2 sano ka hor bay ahayd markii la yiri bax.
Waa gartay.
Cidaan la aadan garan waaye. Taliskaygii may contact garay. Dhibkaygii waa si carelessnimo igu jawaabay taliyahayga, taliya Xijaar. Waan u tagay ilaa dhowr jeer. Haddaan u tagay, markii igu dambaysay uu i yiri warqad si oo maaragtay oo weliba maaragtay uu i dhibsanayo uu warqad ii qoray, uu i yiri: "Waxaad yeeshaa, orod la aad safaaradda Turkiga." Waan jeclaa runtii inuu i raaco qof maadaama aan operation gelahay, laakiin tabartaydana way diidaysay oo dhaqaalahan markaas qof ku qaatana ma heli karin. Aniga taydana xitaa guaranteed ma haysan in aniga laftayda aan bixi karo. Guaranteed ma haysan. Safaaradda Turkiga waa tagay, nin booliiska ah oo xiriiriye booliiska iyo u ah iyo safaaradda Turkiga oo fiisooyinka u qaabilsan baan documentigayga u dhiibay, baasaboorkayga u dhiibay. Adigu 4 beri kadib buu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Haytee kugu imaadaa?" Waa u sheegay meeshaan jooga. Soo socduu ii yimid, baasaboorkii oo fiisaysan buu ii keenay. Nin dhalinyaro u ahaa, khayr Allaha siiyo, waa i caawiyey. Weliba maaragtay lacagta qayb buu iga dabaray. Waxaan u malaynayaa $300 wax saas ah baa la iga qaaday. Inkastoo ay ahayd hadda safaaraddu 60 wixii ay maaragtay dadka shaqaalaha dawliga ah oo qaabka dawliga ku baxay ay ku baxayeen ma dhicin, laakiin aniga saasaa la iga qaaday, anaana ku qanacsanaa oo naftaydaanba maaragtay walwalahayay.
Marka walaalkayow, marka madaxa dhacday, marka waa waayey dhaqaalo waa waayey. Meelaha wax iskaga halaalaynaya, dad baa isku halaalaynaya, dadki waa iska gaabsadeen. Wax dadkaa galay Ilaahay unbay maaragtay runtii unbaa ku kaafin karo, baahidaada dabooli kara, laakiin ma dabooli kara makhluuq, baahidaada ma dabooli kara.
Sax.
Dad markaas aan caa'ilo ah oon u cawday oon islahaa waxbaa kaa soo gaarahaya, ma noqon inay wax iga soo gaaraan. Marka aniga hadda marka fiisihiisaan u hayay 3dii bilood waa dhacay. Hadduu dhacay hadda Qur-aan baan iska akhristay, Ilaahay baan iska tala saartay, Ilaahay baan baryay. Daawadiina oo la ii qoray oo dhakhaatiirta mar walba waa u tagaa, mar walbana waxay i yidhaahdaan, "Maxamed iyo ataarde, mar walba leyd baa tahay, warbax oo meel tag, ama nin dowlad u dhisan tahay taa dowladdaadii ula tag." Adigu nasiib wanaag ma dhicin. Dee dowladda iyo aniga xiriir waxaa noo ah taliyaha ciidanka booliiska.
Sax.
Taliyahaygiina marka warqaddii ii qorahayay buuba dhibsaday. Dhaqaalaha ka hadlay. Mar baan inaan ku laabtay baan iri, "Wareedhe ninyo, waa kaa maarmila ah, anigana xaalkayga waa sii cuslaanaya, daawadii xitaa waa iga go'day, waan gadan kari waayey." Markaasuu lacag 500 wuu ii qoray, been ma fiicno. Lacag 500 wuu iyiri ka qaado, wiil ka qaado, daawadii baan ku gatay.
Marka go
Taliya Xijaar.
Marka
Laabadkii kale oo usoo laabtay hadda nin dadaan asxaab nahay baan la hadhadlay. Dadkii asxaabtaha waxay yidhaahdeen, marka fiisihii la imow, annaga ayaa ku maaragta kaa dabarayna isbitaalka.
Waa gartay.
Tigidkana qolo kala ay tiri annaga kaa dabarayna. Waa u sheegay, sidaasaan ugu sheegay taliyaha. Waxaa idhi, naftaydu waa la yacan tahay, aniga dhakhtar maahi buu yidhi, maxaad iigu sheegaysaa? Waa yahay, warqaddii fiisaha ii cusboonaysiin. Isagoo xanaaqsan oo weliba si aflagaada ah wuu ii aflagaadeeyey runtii. Hadalkii hadda ma six karo, been ma sheegayo, mana rabo taliyaha wax beena inaan ka sheego. Adigoo si canaan ah oo aflagaada ay ku jirto wuxuu ii yiri, maxaa annaga maslaxoo noogu jira? War waxaa idhi, taliyahaygii baa tahay, ninkii ciidanka booliiska aabbahood baad la mid tahay taliya. Marka saasaa odhan, gabadha waa yahay, gabadha iga sii buu yidhi, lacag iga sii, 2000 iga sii, gabadha aan kugu qoro, gabadha kelida kuu bixinaysa. Adigu ma isla helin, ma heli karaan ku yidhi, 2000 maahane $100 haddaad i tiraahdo ma heli karo. Halkaasaan marka taliyaha iska jiirnay. Anigu runtii kama samrin. Waan is
Raallahaada waa ka gooyey, waa ku noqona haddana, waa ku noqonaa. Raallahaada, waa ka gooyey, waa ku noqonaa, waa ku noqon haddana. Raallahaada. Ah, waa kaa Waa kaa gooyey, waa kaa gooyey.
Maxaa ku helay?
Marka waxaad maraysay marka 2000 iga sii, halkaasa noo joogto horta. Taas xaalaad si fiican uga hadashay. Waxaan rabaa inaan su'aalo kale kaa weydiiyo. Marka intaad hogaanka, intaad caafimaadkaada horta Allaha ku caafiyo, diyaar muu tahay dadka Soomaaliyeed cid iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil xigeenada alfreed, cid walba ciddii maanta inay ku taageerta rabta inaad soo dhaweyso, diyaar muu tahay? Maxaa waaya hadda waxaan arkaynaa inaad tahay aabe aan xamili karin, awooddiisana dhaqaalaan dhamayn, xukuumaddii dowladda uu ku lahaa xaqana aynan haba yaraatay dhibaatana ay kala soo gudboonaatay. Marka diyaar muu tahay cid alle ciddii ku kaalmeynaysa, wax kula qabanaysa inaad soo diyaar muu tahay in laga kaalmay arrintan caafimaadkaada?
Qof kasta, qof Soomaaliya iska dhaafa, qof kasta oo bini aadam ah, human being ah, qof kasta oo aadan ah baan kaalmo ka rabaa. Qof kasta oo bini aadam ah, bini aadamnimo qaba oo naxariis bini aadamnimo ay ku jirto maha lahayn, waa ka rabaa.
Waa gartay. Marka waxaan rabnaa bal taleefankaada inaad afka aad kor ka sheegto oo 55-ta u dambeyso, lambarkaas bal kor ka sheeg. Waa
5842055.
Marka waxaa waaye 00252615842055. Markii furaha lagu daro Marka lambarkaasaa lagaala soo xiriiraya.
Saas weeye, saas weeye.
WhatsApp waa leeyahay, waa lagaa soo wici karaa, soo maa?
WhatsApp buu leeyahay, markaasaa laygala soo xiriiri karaa.
Mar labaad kusoo noqo. Marka haddii qof ay awood ama ay rabto inay wax kaala soo xiriirto ama ay wax kuu soo dirto, waxaad ogosha in lambarkaada toos lagaala soo xiriiro. Mar labaad dadka ugu celi marka si ay u maqlaan mar kale.
Waxa weeye lambarkaygu waxa weeye 5842055, 25 20, waa furihii weeye, waa furihii Soomaaliya.
25.
061, 061 5842055.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay Maxamed Ciise. Maxamed Ciise, marka aan dib u noqono, horta Ilaahay caafimaadka ku siiyo. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed, maadaama aad tahay nin sarkaal ah, dalka usoo shaqey intaasoo sano, maanta dalku weli maarata aanan kaa maarmin. Haddii Ilaahay caafimaad siiyo, nin kaadiro laga lama huraano oo wax badan dadka Soomaaliyeed ama macallin ugu yaraan noqon kara, wuxuu faa'iideyn kara, qabiir shaqadii weli gudan kara ah tahay. Waxaan rajeynaya horta Ilaahay caafimaad ku siiyo. Bulshada Soomaaliyeed weli waa ku baahantay in dalka adoo nabad qaba Ilaahay kugu maarata caafimaadkaada aad ku soo noqoto, umraadkaada Ilaahay ku sahlo. Balse aan ka gudubnayo, maadaama intaas aad ka soo shaqaysay, waxaad hadda dhaliil weyn usoo jeedisay in hay-adda booliiska Soomaaliyeed oo ahayd hay-adda ugu cimriga dheer ciidamada Soomaaliyeed ee xirfadlayaal badan lahaa, shaqooyin badan ee runtii uu dalka usoo qabatay, in ay dadka shaqaalaha dhalinyaro yaryar oo aan aqoon shaqada aanu lahayn balse loo tababari karo, aad moodaa in laga doortay oo la moodo kuwa saas la doorbudayo. Taas lafteeda far ku jaban tahay amniga ayaga laftooda la leeyahay meele ay ka yimaadeen ama taariikhdooda laftooda taariikh wanaagsan baag garan fiican ma laha. Arrimahaas maxaa ka og tahay adigoo mahadsan?
Waxba baan ka ognahay. Hadee shaqadii qofka maarag shaqada loo dirayo, qofka horta inuu shaqada yaqaanaa muhiima. Dhulka iyo dadka iyo xeerka uu ku shaqaynayo inuu yaqaan, hadduusan intoodii aqoon, waxba halaynaya, waxba hagaajinaya.
Marka waxyaabaha dhibaatada amni darrada marba soo noqnoqoto waxaa sabab u ah maadaama sarkaalkii hogaaminaya shaqada oon ehel u ahayn shaqadii, meel wax ka bilaabo uusan garan karin, mar walba marka waa sahlaanaysaa in amni darrada halkii ay kasii socoto oo laga.
Aniga hadda hadal oo hadal xanahan kuu sheegaya hadda uu taliyahayga aniga hadda maaragta arrinta nin gaashaanle ah oo uu Interpolka u bedelay oo asaga ku jifaa gaashaanlu hal maraa siiyey, magaaladu ka soo qabtay, magaaladu ka soo waday, gaashaanluu siiyey oo uga qaaday, madaxweynuhu uga qaaday. Marka wuxuu ka bedelay kaalinka shidaalkuu geeyey, waa asaga ina adeerkiisu waay, kaalinka shidaalka booliiskuu geeyey, mudduu u joogay. Kadib hadda hogaanka Interpolka u bedelay, Nairobi wuu rabaa inuu u bedelo. Aniga mushaarkayga ninkaasuu rabay inuu ku meeleeyo, xogta aan helay.
Laakiin system kuma jirto, computer kuma jirto, magacaada iyo koontadaada ama taleefonkaada kuma xaraysan. Sidee u suurgeli kartaa in magacaada qof
Waa ku xaraysan yahay. Baafin buu isaaray anoo taagan oo dhiban oo qaylinayo, taliyahayga baafin isaaray. Markuu baafinta isaarayo, qofka igu bedeli lahaa baan soo diyaarsan.
Marka dadka dad baa Marka dadka dad baa lagu bedelaa, ninka sarkaalka oo shaqadii lahaa dad kalaaba lagu bedelaa.
Yaa la xisaabtama.
Marka sidee marka booliiska soo
Qof kalu ku bedelanaya, qof kalu ku bedelanaya. Aniga keligay dhibaan qabana ma hare, waa wax caam oo carada ka jira weeye.
Waa gartay. Waayo, haddii saas ay tahay, booliiska oo musuqaas ku cadaalad darraas ay ku jirto, ma laga yaabaa mase dhici kartaa in saraakiil adiga kaa horreysa iyo dad kaloo ama alifle ama saraakiil ama saraakiil ama saraakiil xigeeno ama alifle ama dabley, cidda doonta ahaadaan, dhibaato tan ka daran oo kale ay soo martay oo saan oo kale xafiiska lagu dhibaateeyey? Marba haddii taliya ciidanka booliiska uunan aqoon u lahayn booliiska, xuquuqdoodana uuna ilaalin oo xuquuqdii booliiska uu ku tumanayo, so markaasi ma aha dadkii niyadjab booliiska soo ku dhici mayso? Arrintaas maxaad say u muuqataa?
Wax la tirin kara maaha waxaas, wax la tirin kara maaha. Raashinka garaamka ah oo 60-ka doolar, $60 oo garaam loogu talagalay ay dowladda ugu talagashay, 60-ka doolar taliyaha ciidanka marna 10 ka goostaa, mar 5 goostaa, mar 6 goostaa, cidnaba ma aragtaba. Bisha 2, 3 bilood kadib miyaad aragtid baas waxaa lagu leeyahay teesari ciidanka booliiska waa dhacay, taliyaha wuxuu samaynayaa teesara cusub, kamberi asaga uu leeyahay samaynaya, $20 lagaa rabaa qof walbo meel hebla keen.
Marka hay-adda booliiska waxay noqotay
Waa dulmi waay, waa dulmi waay. Marka shay shaqadaas ku wanaagsanaan kartaa?
Marka waxaan leeyahay Marka waa meel marka ay noqotay nin shaqsiduu lacag lagu abuur laga sameynayo, ma ahana meel dowlad loogu shaqeynayo.
Ma dhici karto, wax dhici kara ma. Waa nin lacag ka samaynaya. Saddex laba guribu wuxuu ka dhisay, laba guribuu taliyaha wuxuu ka dhistay meeshii oo aqoonta booliiska ee kolleejka ahaan jirtay, meeshii uu ka dhistay, laba guri ka dhistay oo hogaanka dhismaha uu deganaa hadda u ahayd deegaan u ahayd.
Laanta dhexda
Laba guri buu ka dhistay, midna asagaa dhistay, midna wiilkiisu u dhisay. Lacagtana meel kale kama imaana, booliiska dadka masaakiinta ah oo jidka taagan baa laga jaraa.
Waa gartay, marka waa laanta dhexe.
Waa ka urursadaa.
Waa laanta
Qiimaadka iyo waxaasna kale oosan xaq u lahayn buu gurtaa.
Waa laanta canshuuraha, waa halkii aan ka shaqeynaya, waa laanta dhexe, laanta canshuuraha halkaas sheegaysa Kuraaj Faraad.
Laanta dhexe bar baa u dhisan, laba guri oo waaweyn buu ka dhistay, midna asagaa degan, midna wiilkiisa u dhistay.
Marka
Ciidanka saraakiisha booliiska, janamadii booliiska qaar baa meelo lagu sheegin oo meelo deganayn.
Waayahay, wiilka
Irresponsible, waxaas mas-uuliyadna ma aha, taas mas-uuliyad maaha.
Wiilkana
Waa wax ummadda oo dhan taabanaya wey. Gef bay ku tahay ciidanka booliiskay ku tahay, soomaalinimaday gef ku tahay, jiritaankii ummadii Soomaaliyeed bay gef ku tahay, dadkii canshuurta laga qaaday bay gef ku tahay inuu qof guryo iskaga dhista, dadka ayagiina maaragtay oo dadka ay ugu talagaleen canshuurta looga qaadayna ay layacan yihiin, naftoodii iyo maalkoodiiba ay dayacan yihiin.
Waa gartay, laakiin hadda gurigaas ninkaas u dhisan oo hadda aad sheegayso laanta canshuuraha ku dhisan, wiilka oo adeer ku yahay mise wiiluu dhalo waayo? Wiilka waa wiil ka shaqeeya, magaciisa dekeda la geymaya oo kabis kontar laga dhigay.
Asagana meelahan jaadka, nin jaad meelahan ku gadu ahaa, isagaa watay oo geystay oo laanta turutaari u geystay.
Laanta turtaar u geysta, halkaasuu madax uga dhigto. Waa faham, waa la iskaga imaan doonaa insha Allah, maalin baa lala xisaabtami doonaa. Haddii aan dhan kale usoo noqdo, raje intee la eg ayaad ka qabtaa?
Adeer, wax yar, taleefon dibadda ku jira.
Raje intee la eg ayaad ka
Taleefon dibadda adeer ku jira, wax yar. Waa gartay.
Raje intee la eg ayaad ka qabtaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu shaqadii loogu igmaday ee dalka inay qabsadaan, inay qabtaan, ay ku guulaystaan amniga iyo wixii loo igmaday, inay raje intee la ka qabtaa marba haddii saas ay tahay systemka dowladnimoba uu heerkaas marayo, ciidanka booliiska oo asiga laftiisa cabashadiisu taagan tahay iyo xadgudubkii?
Madaxda sare, madaxdaas madaxweynaha dalka bay mas-uuliyadda saaran tahay. Asagaa la rabaa inuu maaragtay kontaroolo dalka waxa ka jira, asagaa u dhaarto, kitaab u maray. Ummadii Soomaaliyeedna asagay fiirsanaysaa. Jaaniskana Ilaahay asaguu siiyey, waana laysku imtixaamaya. Ciidanka booliiska Soomaaliya formalita oo beenaho lacag lagu samaysta inaan la uusan ahaanina u ahaato hay'ad shaqaysa oo sida loogu talagalay u shaqaysa, ummadda Soomaaliyeed u shaqaysa inay noqoto madaxweynaha laga rabaa. Qof mas-uul ah oo qalma hay'adda shaqadeeda yaqaana, janamo waa joogaan, aqoon-yahanaa jooga. In la iska dhaafo waxa macnaha aan lahayn oo kanaan isleenahay iyo kanaan saana. Dadka Soomaaliyeed, askari baan ahay, askarigana qofkii yimaaduu la shaqaynaya oo ku qasbanya inuu la shaqeeyo. Marka madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne oo filahaya madaxweyne Xasan inuu maaragtay oo amni ka samayn doono arrinta iyada oo uu ciidanka booliiska hoggaan fiican u samayn doono, saasaan rajeynaya, oo gacantana sooga isagaa taliyaha ciidamada guud ah, isagana madaxweynihii dalka, inuu maamulka dalka uu hay-adaha dalka inuu fiiriyo oo il hoose ku fiiriyo, wixii qaldanna uu iska saxaa madaxweynaha laga rabaa. Annaguna waan rajaynaynaa inaan maarata dalkeena u shaqayno siduu ahaan jiri, aan ku soo ceshan sharafka iyadii iyo umadnimadii Soomaaliyeed ay gadaal aan u soo celino.
Maxamed Ciise, waxaan rabaa xalay cabashadaada markii aad baraha bulshada aad soo dhigtay oo aad nala qaybsatay, dib dambe wax kuula soo xiriira ma jiraan cabashadaada? Maxaa waaye, cabashadaada waa cabasho aad u weyn, sarkaal dhan oo gaashaana dhexe booliiska Soomaaliyeed waddanka ilaa 79 kusoo shaqaynayay, dowladdaba ay isaga ku lahaa dowladdu inay wax qarashaadka dhan laga rabo, baahidaada caafimaad iyadoo dhamaystirta laga rabay. Cabashada halkaas ka soo fariistay oo dhaqanka booliiska weliba aan ku cusub ay tahay, markii dhibaatadu kaa tan badatay, wax kula soo xiriira arrintaas kaala hadlay?
Qofna ma arag walaalow, qofna ma arag, hal qof oo ila soo xiriirayna ma arag. Marka Ilaahay ha turso wixii wanaag, Ilaahay ha turso, saasaan leeyahay.
Ma jirta
Xoogaa wax xanuun baan dareemahayaa, marka walaalkay xanuun badan.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Waxaan rajeynayaa inaan dadka Soomaaliyeed cid walba oo ka qayb qaadanaysa si caafimaadkaada qayb u qaadan lahayd, waxaan rajeynayaa inaad soo dhawey doonto. Cid walba oo danaynaysana waxaan rajeynaya inay adiga toos kula soo xiriiri doonto. Lambarkaada haddaad mar kale ku celi karto adigoo maasan, xilliga waqtiguna waxaan waqtiguna kugu dheereeyay, raal noqo 100%. Marka mar labaad dadka Soomaaliyeed inaad u yeeriso insha Allah, adigoo maasan, lambarka lagaala soo xiriiri karo, taleefanka si toosa kula soo xiriiri karaan, hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto tabantaabyo iyo hadday noqoto runtii inay qayb ka qaataan caafimaadkaada.
Annagu hadda waa 06155584205 55 wey walaalo.
Allah Ciise, magacaada waxaa Maxamed Ciise, Korneel Maxamed Ciise. Waa mahadsantahay, saan rajeynaya.
Maxaa Ciise Geelle weye, maxaa Ciise Geelle weye, walaalo.
Maxamed Ciise Geelle, waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah. Ilaahayna caafimaad taamaa ku siiyo. Anaguna haddaan nahay SWTV, Soomaali Wadani TV, waxaan rajeynaa inaan kaalin ka qaadano sidii aad arrintaada caafimaadkaada qayb uga qaadan lahayn, kula taban taabi lahayn. Ilaahayna waxaan rajeynaa ummad Soomaaliyeed kuwa naga Adna guuliso.
Waa mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad aad umastahay. Halkaasi waa ku horta runtii dareenkii ugu taabtay nin weli xanuunsan inaan weliba nus saac waraysi aan la yeelano. Wallahi xanuun ay ugu abuureysaa, laakiin waxaan rajeynaa in dadka Soomaaliyeed tan ay kasoo jawaabi doonaan, jawaab degdeg ay kasoo bixi doonaan. Ilaahay ka baryaa oo ay wax kala qaban doonaan. Ilaahay taasaan ka baryanaa. Run ahaantiin qof walba oo Soomaaliya oo wax tiraysa oo rabta inay ninkaas walaalkeen caawiso, lambarkaas ay ka caawinaysaa oo ninkaas noo sheegay. Oo halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa oo gaarka ah oon kala kaga hadlaynay walaalkeen Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, Maxamed Ciise, Korneel Maxamed Ciise. Wasalaamu calaykum. Waxaan rajeynaa madaxda Soomaaliyeed, dad walba oo Soomaalinimada ku jirto, qof walba barbarihii ku qabsan doontaa, nin walba oo sarkaala, nin walba oo boliisa, waxaan ka codsanaynaa in aan si aan u gargaar lahayn ninkan walaalkeena. Nin walba oo maanta dhibaataan mid berihi kugu dhici doonta. War aniga nin sarkaal boliisana in la hadlayo, walaalahayaati, ninkaas nin waddanka usoo shaqeey waay, lambarkaasuu leeyahay. Nin walba oo boliisku, aniga hay'adda keliya wax ka codsana u koodaan ka codsan waxay tahay saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaa saraakiil xigeen alifley dableyda, war ninka ugu tuuri karaa $5, ninka ugu tuuri kara $10, lambarka taleefonkaas lacagha loogu tuuro. Ninkaasaan qayb u qaadano tigidhkiisa, bixitaankiisa, dareelkiisa. Nin walba oo Soomaaliya inuu ka qayb qaataa rajeyna. Maxamed, weli barnaamijka ma ka bixin, si toosaan ugu jirnaa. Maxamed, barnaamij si toosaan ugu jirnaa, weli kama aana bixin, waxbaa ku dhiman, si toosaan TV ugu jirnaa weli.
Maya, maya, waxba iima dhime, waxaan kaa rabaa iga jasuuree, iga jasuuree, ma garan.
Kuu soo noqon, kugu soo noqon insha Allah. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkeena marka waxaan rabnaa cid alle ciddii doonaysa inay qayb ka qaadato, cid alle ciddii rabta inay walaakin garab siiso. Waxaan rajeynayaa inaad taleefonkaas aad toos ula soo xiriiri doontaa. Barnaamij live ku baxay waayo. Waxaan rabaa inaan insha Allah in qof walba oo Soomaaliyeed ee walaalkeen la tabantaa, weliba gaaraan booliiska ayaan ka codsanayna. Maxaa wacay? Booliisku waa runtii waa ninka booliiska, ninka kale waa walaalkiis, saa annaga nagula baray dhiiggiisa waay. War maanta dhibkan walaalkaa ku dhac berri ku qabsan karaa. Walaalo, nin walba oo booliiska Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa saraakiisha booliiska, saraakiil xigeenka, inay hogaamada qeybaha qof walba iska xil saarto oo lambarkaas loogu shubo ninkaas walaalkeena, si aan anaga u dhoofsan lahayn, u geynahayn maarata maxaa la Turkiga aan u daaweynayn. Xaaskiisa ayaa diyaar u ah inay kelida la baxdo. Runtii walaac badan naftiisa iyo asiga dhamaa ayaa walaacsan. Qof aad fahmayso, wadnihiina laga hayo, keliyaha laga hayo, meel walba laga hayo, waa qof marka aanan runtii aan marxaladiisa aanan qarsan karin waay. Dhibaatada ku kaliftaana keentay inuu meydaas ka hadlo, xaqoona u leeyahay. Waxaan uu qarxiyey wax loo baahnaa oo bulshada Soomaaliyeed ka indhahooda ka qarsanaa oo u jeedno inaan dadka Soomaaliyeed. Caawa barnaamijkeen halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Waxaan bal markaan haddii shacabka Soomaaliyeed hal iyo laba aan siina insha Allah, bal aragtidooda iyo ra'yigooda, taladooda dadka Soomaaliyeed, bal markaan inaan u yeerno oon bal insha Allah inaan bal insha Allah inaan hal iyo laba u yeerno, bal talo wixii ka sii lahayd siday ila tahay insha Allah. Bal markaan waxaan siinaa laba qofood ama saddex qofood barnaamijka qayb ka noqda si. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum.
Haa, Faa'isa, kusoo dhowo Soomaali Wadan TV. Marka u horeysa adoo mahadsan, caawa ciladaa nagu dhacday inaan xataa qadka labadiina adinka idin soo wada geliyaan rabay, laakiin waa inoo suurageli weyday. Barnaamijkeena waa iska fasaxnay korneelka, runtiina dareenkiina laftiin waan taabinin, xanuunsan oo ahaa oo ma awoodi karin, nus saac ayaan wareysanaynay. Maxaa wareysigiisa kaga baxay? Maxaa dareentase? Maxaas dadka Soomaaliya u jeedinay? Maxaas asiga laftiisa dhila?
Isaga horta waxaan dhahayaa Allaha ku caafiyo, ummadana Allaha kuu cabiidiyo, ummadana hooyo aabba Allah kaaga dhigo. Waa nin geesi ah, qof intuu halkaas soo istaagay dhibkiisa sheegtay, meesha uu maanta ku jirana aad arkaysid, af libaax ku dhex jira, wax walbana Axmed oo lagu samayn karo, halkaasna la soo istaagay, dhibkaasaa la ii geystay. Kolley waxaan u arkaa qof u diyaar garoobay geeri iyo nolol.
Waa garta. Hadday dhibaata ku timaado dhibkaas yaa geystaa leedahay? Dhib haddii loo geysto caawa oo ninkaas korneelka dhib loo geysto.
Ninkan maskiinka ah oo jiran oo fikirkiisa dhiibtay oo halkaa babliga waxa u geeyeena, hadduu maanta isku filan yahay intuu bannaankaa soo istaaga muu hadli lahayn.
Waa sax.
Waxa uu ku kalifa inuu intuu bannaankaa soo istaago baahidiisa sheegto, waa baahi uu qabo.
Sax.
Waxaan halkaa uga sheegayaa Xijaar iyo dowladda Soomaaliya, ninkaas haddii dhib loo geysto inay iyaga dhibka u geysteen. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay maqashaa.
Markhaatina ay ka tahay.
Ummadduna waa inay maqashaa ninkaa dhibaato hadday soo gaarto iyaga Xijaar iyo dowladda Soomaaliya oo dhan baa mas-uulka ah.
Sax.
Midda kale waxaan leeyahay, shalay xalay halkaan ka hadlay ninkan kiliibkiisa lasoo qaatay, maanta meel kasta wuu ku jiray. Hadda waxaaba dayacaba Inay ilaa maanta dowladdii Soomaaliyeed ka soo jawaabi weydo oo ninkaa Axmedow la xiriiri weydo.
Laakiin
Maxaa yeelay nin
dowladnimo ina meesha haddaysan oolin soo lama dhigi karo. Marba haddaysan fahamba u lahayn nin 79-ka ilaa hadda soo shaqeynaya ee cabashadaas qaba, haddii madaxdii garan weyday, soo madaxda dowladnimoba ma garan karaan lama dhigi karo. Oo madaxda lagu aanan alla ilahay abaayo ku dambaabaa isleedahay haddii aan iga ahaatay macnaha madaxda dowladnimadaysa fahamsanayn soo lama dhigi karo, ama dambe iska lahayn dadka Soomaaliyeed.
Maya. Hadduu ninkii taliyaha ciidanka boliiska ahaa, ninkii oo sheeganayay uu dhibkaa geystay, ninkiina uu meel babliga ka hadlay oo waxaana wax huursan oo qarsan ahayn, dowladdii Soomaaliyana ay miidiyaha ku wada jirto ogtahay, macnaha kilibkiisa meel kasta wuu yaalay, ilaa hadda haddayna ka jawaabin, ani waxaaba halkaa iiga caddaatay lacagta la sheegayo madaxtooyada la geeyay inay run tahay.
Waa garta oo isbaarooyinka laga qaado oo laga qaado saldhigyada booliiska. Maanta lafteeda waxaan arkaynaa muuqaal ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo nin sarkaal ah kabtana oo saldhigga hooda ka haysta Bakaaraha dad xoog ugu qaadanaya oo baraha bulshada lasoo dhigay. Marka tii xalay iyo sawtan markhaati lafteeda markhaati fur u noqon mayso waxa la sheegay.
Haa, Axmed, maxaa yeelay wixii bannaankay usoo baxeen. Adiga waxaa tahay mas-uul, waxaa tahay madaxweynihii waddanka, dowlad baa meesha ka jirta, ra-iisul wasaare meesha ka jiro, meel babliga taliya ciidanka boliiska lagu dacweeyey. Wax kale yaa la qabanin, waxaa la rabay toos in horta ninka loo raadiya ciidanka ah, dhibaatadiisa la waraysto. Caawa markaa weydiiso dhahda ma lagula soo hadlay, waa inuu ku dhaho dowladaydii, ilaa dowladu uu hoostooda joogay. Waa askari ciidan ah oo waayeel ah oo boliis ah oo intaasoo sano waddanka usoo shaqaynaya oo xaq u leh. Dadkan hadda socda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku sheegaayo, waddan isaga wax ku badan soo maaha?
Sax.
Waa inay mar walba inuu caawa isagoo cabanaya mar labaad soo fariisto idaacad uu ka hadlo, intaasaaba fashil ugu filanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaali.
Waayo haddii aanan dowladnimaba fahamsanaynba kursiga laakiin la fadhiyo, laakiin dowladnimada nidaamkeedaba la fahamsanayn, eedeen iyo dhaliil ka weyn miyaa jirta haddii in sarkaal ciidanka booliiska Soomaaliya intaas sano soo shaqaynaya dhibaatadaasan haysa, caafimaad dar haysato, caawa hadli la hadalku dhibayo, in haddana lala soo hadli waayo intaasoo saacadood, soo wax raalli laga yahay oo la qurmusanaa lagu faraxsan yahay macnaha dhabtaasoo saas noqon mayso, ama faham dowladnimada la aqoon, labada mid noqon karta.
Maya, faham dowladnimo waa la leeyahay oo sida kursiga badbaado qarana ah loo dheh, qarankii uu badbaadinayo aawe Xasan Sheekh Maxamuud? Qarankii uu badbaadinayo askarigaana ka mid a, soo ma?
Sax.
Qarankii la badbaadinayo safka loogu soo jira aawe? Xataa hadday dowladdii kasoo jawaabi weyda, nimanka mucaaradka waxaa raba ninkan inay mar hore maanta la hadlaan, maxaa yeelay 4 sano wax tirsan waaye. Berri Axmedo waxaa shirka la soo istaagtidaa rabtaa, soo ma ogdo qurux ah?
Sax wa.
Soo ma aho? Waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud kursiga sida loo raadsado wuu yaqaanaa, laakiin wixii ka dambeeya maxaa iga galay waay. 100 jeerna waa sheegay, waxba igama qaadi kartid.
Taas horta waa dowladdii. Asaga maxaad dhihi lahayd? Asaga hadda sarkaalka maxaad dhihi lahayd? Maxaase dadka Soomaaliyeed ugu baaqi lahayd? Waxaan oranaa in baahi weyn uu qabo baahidiisa.
Dadka Soomaalida waxaa ugu baaqi lahaa ninkan waxaa laga yaabaa dad badan oo shicib oo meesha ku jiro iyagoo dhalan inuu waddankiisa ninkan usoo shaqayn jiray, inuu ciidan boliisa yahay, inuu qof weyn yahay waayeel ah, inuu qof muslima yahay, inuu qof Soomaaliya yahay. Waalid baa ku dhalay. Mar walba dhinac walba fiir, islaamnimo ugu gargaar, soomaalinimo ugu gargaar, waalidnimo ugu gargaar, xanuun ugu gargaar. Marka qof walba oo Soomaaliya oo caawin kara isagoo magaca islaamnimada iyo Soomaalida ka fiirinayo, ninka weyn oo maaragtay ciidanka ahaan jiray oo intaa waddanka usoo shaqeeya oo wadaniga ah oo la ciilay oo nin shalay yimid yah xuquuqdiisa ku tuntay yah, Ilaahay dartiis ku caawiya Soomaalida, intaasaan leeyahay.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kasoo Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka tirsanaana maxaad leedahay?
Dowladda kuu soo hartay.
Dhalinyarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maanta 15,000 haddii ay nin walba uu $1 xataa dhiibo, wax weyn bay u qaban kartaa, soo lama dhihi karo wax wanaagsan waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed marba hadduuba asigan uu ka tirsan yahay, iyaga uu yahay walaalkood, garabkooda ah, madaxdooda uu ahaa, mas-uulkooda waa dhibaataysan yahay, soo lama rabo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kow dadka inay gurmadaan laga rabo maanta?
Anigu aan kow ka ahaaday.
Waxaa jirtay qiso hadda ka hor, wiil yar baa iskool dhiganaya, iskoolka wiilkaygaa la dhiganaya, boarding uu ahaa.
Waa gartay.
Isagoo iskoolka la dhiganaya waxaa ku dhacay cudurkan oo neerfaha ah.
Waa gartay.
Cunug yarkaa wuu suuxay, wuu qalala, neerfahoo dhanaa baaba'ay. Waa 2000 iyo waxa waa 13-kii. Ilmihii iskoolka dhiganayay oo islaamka ahaa, ma aha kuwa gaalada ah, waxay samaysteen akoon. Cunug walba oo iskoolkaa soo gala inuu markuu soo galo $3 akoonka ku rido. Ilaa haddaa wiilka lagu biilaa, baabuuray u gadeen, nololay u sameeyeen, iskoolkay ka bixiyaan. Waa ilmo iskooley ah.
Waa gartay.
Oo akoonkaa samey, maxaa ku qoran? Akoonka dhalinyarada islaamka ku qoran.
Waa gartay.
Marka hadda akoonkan kow waxa waaye wax walba lambar one ay leeyihin, lambar one booliiskaa ka ah. War bisha way dhammaani, sadaqadana way bixi. Ana hadda ka hor baa oraahdaas bixiye, qolay aan qaaraan ka aruurin jiray.
Waa sax.
Waxaan hadday kaa baxaan, ani waxaan dhahaa bisha wayna dhammaani oo wixii adiga danahaaga waad qabsan, sadaqadana way kaa bixi. Qof walba wixii awoodiisa, dadku isku jeeb ma aha. Qof walba kii $5 awoodi kara, kii 100 awoodi kara, kii 200 awoodi kara, kii 50 awoodi kara, kii $3 awoodi kara. Qof walba wadaadkaas ha ku caawiyo islaamnimo, ha ku caawiyo soomaalinimo, ha ku caawiyo ciidan boliisa inuu ahaa, ha lagu caawiyo. Qof walbo islaamana ha ka qayb qaato. Dowladeennana waxaan leeyahay caanadaa dabadabadeed baa la qabtaa. Haddaa shalay garan weydeen, caawa annagaa idin xasuusinay. Wadaadkaas intaad la xiriirtaan, kursiga aa maanta fadhidaan dadkii u soo harjaduu ka mid yahay, ha la caawiyo.
Allah Ciise, Allah Ciise. Faa'is, waxaan rajeynaa in dadka Soomaaliyeed baaqaad dhegeystaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhegeystaan, dadka qurbo joogta, ninkii maanta dalka fahmi kara qiimaha dalka.
Anaa ka kow ah waxa caawinaayo, anigaa ka kow ah. Aniga ka kow.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, wax wanaagsan waaye. Waxaan rajeynaa in taleefonkaas iyo magaca lambarkiisa iyo taleefonka halkaas bay noo yaalaan. Faiso, haddii aad tihiin jaalidda reer Kenya, waxaan rajeynaa inaad reer Kenyana garabkiina aad wadageli doontaan. Mid walba, nin walba oo Soomaaliya meel walba uu joogana ama shaqaale dowla waalidkii ahaa, fadlan ha ogaado ninkaas aabihiisoo kale inuu yahay, in la rabo inuu kaalmeeyo u geysto. Cid uu la xiriira oo asigaan ahayn ma jirto. Lambarkaas WhatsApp ayuu ku leeyahay, koontadan asiga ugu xiran tahay, si toos ah loogu diri karaa. Waxaan rajeynaa in Ilaahay naguma ceebeeyo in dadka Soomaaliyeed arrintan qayb ka wada qaadi doonaan. Waxaan rajeynaa marka walaalkeen insha Allah runtii garab istaagi doonaan.
Insha
Dadka Soomaaliyeed dad naxariis badan waaye. Runtiina arrintan arrin loo maarata hay'adaha amniga ama ciidanka booliiska ha noqoto hay'adaha qeybaha kale amniga, ciidanka militariga, qeybaha boliis, hay'adaha dowladda oo dhan. Waxaan rajeynaa ninkaan nin shaqaale dowlaha waaye, dhibaatadana ku dhacay birihii ku dhici kartaa, walaalo u gurmo. Faadumo, adna waa mahadsan tahay, Allah ku guuleeyo.
Raalli ha noqdo. Soomaali oo dhanna waa wadaniyiin, Xijaar oo miiran ma aha. Annagaa kalaa nagu jirna, Axmedaa ku jira, isagaa ku jira, kuwa nagula jira meeshaa ku jira. Raalli noqo, raalli noqo, Maxamedo.
Allah Ciise, Allah Maxamed, Maxamed Ciise, Allah Ciise. Abaadna waa mahadsan tahay, guuleysa ku dhacaa.
Ayo.
Barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan rajeynayaa jawaabta xigta. Jawaabta xigta waxaan rajeynayaa jawaab positive anagoo maqal Ilaahay idinkiis. Xilligaa xilli uu ka fiican yahay rajeynayna insha Allah.
Insha Allah.
Guuleyso abaa macaan.
Insha
Aad aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay, maasha Allah. Barnaamijkeeni runtii aan caawa aan kaga hadlaynay arrinta mawduucan barnaamijkeena gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay cabashada walaakeen gaashaanla dhexe Maxamed Ciise, Maxamed Ciise Guulad inuu yahay jeclahay. Maxamed Ciise ayaan horta caawa barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay diiradda ku saarinay. Waxaan jeclahay haddaad damiir maxaad leedahay, damiir soomaalinimo aad leedahay, damiir wadanid aad leedahay, islaamnimo ay ku jirto, inaan si islaamnimo soomaalinimo ayna ka soo taageerina. Aniga nin booliiska aan isla ahayn, dadka koowaad ka qayb qaadanaya ka mid ahay. Bifadlakum, qof walba qayb ka qaadan karta ha ka qayb qaadato. Weliba waxaan rajeynaya in booliiska Soomaaliyeed iyo militariga dhammaantood inay ka qayb ka qaataan. Waxaan rajeynaya inaanba loo baahanba, dadba loo baahan. Ilaahay taasaan uga baryana. Waa nin walaalkeena keliyaha ka fadhiya, wadnaha ka jiran, keliyahana ka fadhiya, dhibaato intaasa ugu filan. Waddanka intaas soo shaqeey 79-ki, anigu waxa makani yar baan ahaa, laakiin shaqada waxaan isku nimid 86-kii, 77-kii, toddobadii ciidanka markaan ku soo boori shan afar sideetankii ayaan kuleyto, kadib ayaan iskugu nimid. Marka waxaan rajeynaya inaan walaalnimo aan u caawino, soomaalinimo aan u caawino, wadaniyada aan u caawino. War aabbaha hadduu shaqaalaha waxaad ka soo qaada aabbaha oo kale inuu yahay maanta oo kale ninkii garab u baahnaa waay. Carruurtiisa carruur wada waxbarata waay, ma shaqeeyaan. Fadlaku waxaan inka rabaa marka si soomaalinimo leh. Caawa barnaamijka halkaasaan ku soo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummaddeena Ilahay waxaan ku bari dhinacsan Ilaahay waafajiyo. Ilahay waxaan ka bari in xaqa iyo baadilka isku fac maahane Ilahay xaqa u soo daahiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.